Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Soomaaliya oo ka qaylina safiidmeer ku dul wareegaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka diiriyey aqoonsiga Maraykanka ee Somalilan, duqii degmada Berbera oo xaalkiisu yahay nin abeesa marada u gashay mici ku laabayso, alla maxaasun ku maqan, haaraawaha dagaalkii shalay ee deegaanka Shangeed oo sii kordhay, Donald Trump oo ku celiyey inuu dadka Suryo Cururuqow rari doono laba deegaanka Siinaay, beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli oo soo saaray go'aamo yacyacood ah, 130 qof oo afka duubta oo u socdaalay koonfurta Soomaaliya, banaanbaxyo lagaga soo horjeedo go'aamada Donald Trump oo ka dhacay ceelka Qaahira, iyo weliba hay-adda fayadhowrka carre edeg oo deeqdii la siinaya Laascaanood hoos geysay maamulka Garoowe. Wararkaasi iyo wararka odheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeen. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Ninka dhuranka badan ee Donald Trump oo hadal kala sara kacay madal bawdahayd ayaa mar kale ku celiyey in aansan ku neeble lagu reebi doonin Suryo Cururuqooyeynta ku xeeran, islamarkaana dadkeeda loo deebin doono sida tan iyo dalalka Masar iyo Urdun. Wuxuu sheegay inuusan kuu daruuro, isla jeerkaasna aanu hadal soo celin karin ninka amuumka ee Cabdifataax Alsiisi iyo weliba wiilka la weliyo talada dalka Urdun. Wuxuu tibaaxay in gebi ahaanba wixii dadka ceel hayaa Suryo Cururuqo la geyn doono loona faduumin doono lama degaanka Siinaa iyo weliba dhulka ku xeeran magaalada Camaan. Wuxuu intaasii raaciyey inaanu jiri karin axad ama qof keliya oo hadal ku soo celin kara, sidoo kalena diidi kara waxa uu isagu maagan yahay amase uu meesha soo dhigtay, taasoo sida maskacalayda loogu goyn doono halkaa uu ku dhegay. Donald Trump oo hadalka sii raaba qaadayay ayaa sidoo kale bitiyey inuu u xusul duuban yahay sidii nabad looga yeeli lahaa, islamarkaana salkaa loogu dhigi lahaa nabadgelyo buuxda oo ka dhacda guud ahaanba garangarta bariga dhexeeya inta haysa. Wuxuu ku garramay inay Suryo Cururuqo noqotay goob ay baaruuddu dami weyday oo dharaan walba dhiiladu ka taagan tahay, sidaa awgeedna uu tala ku gooyey in geedi la geliyo wixii dad ku noola agahaasi. Dheega kale, dadweynaha dalka Masar ayaa la sheegaya inay maanta dhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan hadallada ka soo yeedhay Donald Trump, iyagoo isla soo jacbeeriyey inaanay sinaba u yeeli doonin in aqaladooda laga soo saaro dadka ku dhaqan Suryo Cururuqo iyo cawaankeedaba. Sidoo kale baarlamaanka dalka Masar oo qudhoodu fadhi u dangiigsaday ayaa dood adag ka yeeshay wixii ay ka yeeli lahaayeen arrinkan uu la soo taagan yahay Donald Trump, tiyo ay gaballa ka caddeeyeen in xukuumadda Qaahira aanay marna qaadan doonin oo aanay yeeli doonin dad doobad laga soo dhigo oo docdeeda loo soo bacaraariyo, isla jeerkaasna ay qorshahaasi geeri ka xigaan. Haddii aynu u soo kacno dhinaca dalka Suudaan, iyaduna xogaha uu guguuluhu sido ee nagaga soo shalwanaya docdan iyo magaalada Khartuum ayaa sheegaya in laga garoonaaday oo si xilla loo galay qolyihii gaaraayicuunta RSF, kuwaasoo kaadidooda kalax loogu shubay. Qolyahan ayaa la soo tebinaya in laga fiidkiciyey, sidoo kalena taabka lagaga dhigay badi meelihii ay hore u cawsan jireen, kuwaasoo ay ku jiraan fadhiisimo ay ku lahaayeen kambalada ceelka Khartuum. Ninka horbooda kooxdan fallaagada ee Maxamed Xabdaan Doogle oo hadal isa soo galuubay meel madhoor madow lahayd ayaa ku halaanhalayay inay kubka iyo bowdada ka jabeen, islamarkaana ay dacal banneeyeen dhul aad u badan oo la welin jiray amaba ay dambaabi jireen. Wuxuu sheegay inay colkiisa ku dhex jiraan duul sabarkooda u xamaasho oo si wax ula wada ciidamada dalka Suudaan, islamarkaana ay hadda wadaan sidii burya biyo loogu kala saari lahaa qolyahan uu garwadeenka u yahay ee gabraratada RSF. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dharaarihii lasoo dhaafay gaadhay guulo aad u badan, iyagoo dib ila wareegay magaalada Wadmadani ee gobolka Jasiira iyo weliba dhul kale oo sula laga toocsaday amase laga qabsaday. Fallaagada RSF ayaa hadda u muuqata inay ka jabeen labada biixiyood oo ay si daran u murkacdeen, tiyo lasoo sheegayo inay garabkooda ka baxday dowladda Jasadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo si waxlu turbaarin jirtay. Weli wararka Afrika ayaynu dhex qaadaynaya, iyaguna xogaha nagaga soo susumaya duleedada dalka Kongo ayaa sheegaya inay weli majaako oo maarayso diriirtii u dhexaysa dowladda Kinshasa iyo qolyaha ku daaban sida tan iyo dalka Ruwanda ee fallaagada ma 23. Duulkan oo ciyoon iska kala riday magaalada Gooma ayaa lasoo tebinaya inay hadda meelo kale ku faafeen, maadaama oo ay jaanta wadheen ciidamadii dowladda oo u jilibdhigi kari waayey qolyahan soo qamaamaya. Sidoo kale ciidamo la sheegay inay agahaasi nabad ilaalin u joogeen ayaa lasoo warinaya inay soo rogan waayeen, islamarkaana ay baacin kari waayeen shubtadan oodaha soo jabsatay ee 23.
Dheega kale, ninka dambaaba talada dalka Kongo oo hadda jaruhu ku xun yahay ayaa ka dhaarmaray inuu ka qayb yahay ama uu ka qayb galo, isla jeerkaasna uu wax ka dooyeysto isuqoolaab dhinaca fogaan aragga oo ay wada yeesheen waddamada ku bahoobay bulshada Bariga Afrika, kuwaasoo ka jalbeebanayay moorada colaadeed ee ka taagan magaalada Goma. Ninkan ayaa ku doodaya inay qolyaha meesha isugu yimi ay yihiin darka dhimbiilaha iyo dagobyada ka qiiqaaminaya bariga dalka Kongo, sidaa darteedna aanay sina u qaadan karin inay wax iska weydiiyaan arrimaha M23 oo ay ku daaban yihiin amase ay dhabarka ka soo taagan yihiin. Dhinaca Soomaaliyana, iyaguna wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in caawa baaruud aad u badan laga maqlay agaha dergadda dalkaasi looga taliyo ee cabuudha madaxtooyada Soomaaliya. Xogaha ayaa tibaaxaya inay ciidamada ilaaladu mar keliya ku war heleen cirmaax jaadka dagaalka oo dushooda meehanaabaysa, taasoo tiraba dhowr jeer kusoo noqnoqotay. Askarta ayaa la sheegayaa inay rasaas ooda kaga qaadeen oo ay gees walba gumaca u rideen, balse aanay shiishka la helin fadhiisan ogtii iska soo dulmadoobaysay. Wararka ayaa biniixinaya inay cirjiidhani waayahanba majaa ku soo laba noqonaysay tiyo aan la ogeyn waxa ay ka ilbaadinayso agahaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya inuu majaa ka socdo kalfadhiyo deg deg ah iyo weliba isuqoorlaabyo ay yeelanayaan golaha deegaanka Berbera, kaasoo loogu toogayo in haragga cidiqabad lagaga siba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaa la sheegayaa in xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf uu isku dubariitay ama uu ka dhigay budagaar u tuman intooda badan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu jaruhu ku xun yahay duqii la welin jiray talada Berbera, kaasoo arrinkiisu yahay nin abees marada u gashay mici ku laabayso alla maxaasu ku maqan. Waxaa la sheegayaa inuu Cabdishakuur Cidin ku dambeeyey in libaax musdheer kala dhaco madaxa habaabtay igawala cun iyo weliba hadday gabadhi uur leedahay oo gacan ka yimowdo yaa rasuulullaahi waa tabcaan. Xogaha aanu ka helayno magaalo xeebeedda Berbera ayaa biniixinaya inuu xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf uu iminka haysto mudanayaal aan yarayn oo tiradoodu dhan tahay 7 xildhibaan oo isagu ku jiro, kuwaasoo kale ah xildhibaan Baashi Cabdilaahi Yacquub, xildhibaan Axmed Cali Caynaba, xildhibaan Rashiid Nuur Wacays, xildhibaan Axmed Cabaade Weyd, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi, xildhibaan Aadan Sahal Ducaale iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Mudanayaashan ayaa u kabayleeday sidii ay Cabdishakuur Cidin uga hoosgeyn lahaayeen halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro. Sidoo kale xildhibaanada ayaa qorsheynaya sidii ay u heeriyeyn lahaayeen xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Berberaata, kaas oo ay ku wadaan duqa locoska ee Berbera. In la wadi jirayba lama oga ilaa iyo hadda meel loo daruuriyey xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable oo in dhawaalaba la goodi wareegayay siduu isaga kala ridi lahaa wambarka duqa degmada Berbera. Ugu dambayntii dhinaca Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u duminjaaqay qolyaha wararka dabsada ee Maraykanka ayaa sheegay inay walaac weyn ka qabaan aqoonsiga uu Maraykanku la maagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dadaalada ka socda ceelka Washington. Wuxuu sheegay inay taasi geeri ka xigaan oo aanay marnaba yeeli doonin, islamarkaana aanay qaadan doonin aqoonsi loogu xagabsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku tawaawacay in Somaliland oo madaxa loo sii daaya ay noqon doonto war ku soo laabta ama fallaar ku soo noqota reeraha Afrika, maadaama oo wax laga doorin doono seermooyinkii hore ugu yaallay. Wuxuu intaa ku sii biiriyey inuu si weyn ugu kalsoon yahay ninka dhuranka badan ee Donald Trump, maadaama oo uu ku abgobaadsaday inuu yahay nin ilaalin doona midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaa maagan sidii u aqoonsan lahaa Somaliland, iyadoo ay qaylo iyo uubatayn xilligan ugu garhayaan wixii yamyam iyo qadaadweyn ahaa, taasi oo kaga daran gamas mariidaysan oo goonjiga loo geliyey.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.